Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Io soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo barnaamijkeeni dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta, si guud iyo si gaar. Channelka aan hadda joogno waa Maamuwaano iyo Saaxiibada. Channelkeena kale Dabiib iyo Dadaalna waa u noqonay xaggaasna. Haddaa member ka tahay, yaa kala soco howlaha. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Gabar markii lasoo bursado easy ma aha. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Haddii la duceysto oo aanan la baqanin, micnaha la fahmo, la dadaalo, laysku hagarbaxo, laysnafaqeeyo, laysdaba socdo, isku roon la noqdo, la waayo aragsado, adduunka la dhex maro, Ilaahay talada la saarto, arrimuhu way isfurfuraan. Laakiin waxaanan cidi kuu soo dhicin karin waxay tahay Ilaahay ka sakow dareemahaaga. Saa dareemaysid, hadday degdeg kugu jirto, haddaad diiqadoonayso, haddaad iska ciilan tahay, haddaad iska neerfis qabto, haddaad amiin, adiga la isku dhimri karo. Ilaahay ka sakow saa dareemaysid, adiga le u dhimri karo. Ciduna kuma bedeli karto haddaadan howl qabsan. Allaha kula qabto wax kheyr leh. Xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaana la dhaha. Qof maanta ku bedeli kara ma leh. Haddaa rabtay jir qurux ama jir fudayd, haddaa rabtay tabar, haddaa rabtay jirkaaga oo Ilaahay idankiisa, kolley waa inaad ku sabartaa inay waqti ku baxayo, laakiin howl wacan kuu qaban karo. Caadeyn, dareemo, hormoon, taran, qurux iyo hanaan, fudayd. Marka howlo badanaa jiro. Howlahaasna waa qaarna looma maro dawo iyo daryaal, qaarna waa loo maraa, waana khasab in loo maro. Haddii kale waa uun iska heheybinaysaa, hadal lee tagaa maahane. Haddee waa loo baahan yahay, wax walba wadadeeda loo maraa, sooma? Maxaa idiin dhahaa? Wadada loo maraa waryaalaa. Marka soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allah keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca. Soo dhawaada. Aniga waa idin dhiirageliyaa. Arrimo badan oo u baahan in la dhuudhuujiyana waa ka sheekaysanaa. Maxaa loo jirdaalay lama dhihi karo, maxaa loo gaboobaa lama dhihi karo, maxaa loo howlgabaa lama dhihi karo. Waa waddo loo wada jeedo. Qof walba waa inuu fahmi karaa. Hadda markaad dhalato, yaraantaada, isbabedeladeeda, dhexdhexaadka, dhalinyaronimada, dhadhadhadhadha, halkaasiyo ila garo, waa yeelnimo, waa un waddo lagu wada jeedo waa ama loo wada jeedo waa. Marka soo dhawaada, welcome. Labadan hormoonoo raba hadda inaan ka hadlo waa badi hormoonaadka loo soo bursado dumarka xagga taranka cilada ka jirto la dhaha waayo. Waa hormoonaad mararka qaar dhaqaatiirtu ay isku dayaan in ay ku saxaan bacrimis, mana ku saxmayso. Waa baanisay u baahan yihin. Waa hormoonaad baanis u baahan, daryeel nafaqa u baahan, farxad u baahan, deganaan u baahan. Haddii la heli karo, habar fadhidaa lagdin la sahlan. Wax allaala wixii u roon in la siiyo. I mean, ma isi sixi karaan haddaadan saboodin. Nafaqa ciidan ka badatay, inaad wax fahmi karto, inaad relax noqotid, inaad naftaada ku waraabido nafaqo, wax noolaa ku nooleeyo. Ma laga roori karo. Yaas, bacrimis waa ku dayi kartaa, laakiin haddaad ku weydo waad iskaga sii dari, ilaa bacrimiskina waa wax toxin ama wasaqo hadda kadib jirkaagii galay. Marka anoo xumaay xuun mii qaniinay waa okay. Maxay horta labadan hormoon oo hortiina yaallo u yihiin responsible? Maxay ka yihiin responsible? Maxay mas-uul ka yihiin? Estrogenka iyo progesteronka labaduba waxay mas-uul ka yihiin ama qeyb lixaadle ka yihiin uur qaadista, caadeynta, hamadda, jir quruxda ama jir dhalaalka, dhalinyaronimada ama active fertility life. Gabadhay labadan ka qaribmaan ma aha fertile, diyaar maaha jirkeeda, waa isxiray. Waa cuntaa, waa cabtaa, waa nooshaa, waa shaqo tagtaa, laakiin jirka qab waa isxiray. Rajada uurkana haddaan qabtaa cishay ka dhicin oo nafaqa loo raadinin, way hoobataa. Waa gabadhii xaasoo weli taran rajo kale. Gabadhii iska single ama gabar xoogaa da-roona, Taran iyo nin iyo ilmo iyo waxaa maanta aan ku hooli jirin, waxay u celcelidaa hormoonkan waa quruxdeeda, hanaankeeda, tootoosnaanteeda. Ilaa hormoonka dumarka markuu sii baxayo, weligii ma maqashay mahmahda la yiraahdo "Madoori meeshuu ka guuraya wuu ka geeda jibiyaa"? Hormoonkeena markuu sii baxayo wuuna sii baabi'iyaa ka alla magane. Kulaylka, xanaaqa, afqaraarka, daalka, waa la ruqana, adiga dhanaa fadhiisanaysa, tacbaanaa noqonay. Bal qof dhanoo xanuunsan ka waran oo haddana si loo haayo aan ka hadli karin ilaa ay gabadha fariisato, ay xisaabtanto, su-aalo qaali isweydiiso, tiraahdo: "Heblaayo, salaanka ama jaranjarta markaa fuulaysid waa culays, sariirta markaa ka kicaysid adiga dhan daala dareemi, cabaar haddaa fadhida ma kici karaysid, howl walba waa ka wahsanee, dadka qaar way ku dawqiyaan, adiga dhan sensitive aa tahay, mar kulaylkaa ku dhibo, mar qabowgaa ku dhibo, cunada qaar way ku dhibtaa, sibaad u dawaqsan tahay, naasoo maray ku xanuunan, dhabarku maro ku xanuuna, madaxu maro ku xanuuna, waa maxay, adiga dhan waa saaqan tahay." Haddana waa naga hoos baxdaa. Hormoonka soo fiiri bal. Waxaastay waxa ka sokeeday waa mahmaah xigmad meel la taagan. Laakiin yaa isku dhufsanahe? Gabar hayaacda dhex maraydo ma isku dhufsan kartaa? "Hiblaayo, waa saaqan tahay, bal orodoo isisoo hormoon ogow." Mararka qaar gabdhuhu waxay dhahaan: "Habaryar, maxaa hormoon ka raaraadiya? Xaasba maahiye." Xaasnimo kuma xirno, caafimaadkaagii waaye, caafimaadkaagii waaye. Marka caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Hormoonkan marka yuu anfacaa? Gabar madax bannaan iyo gabar xaasaba, gabar ilmo raadinaydo, Ilaahay baa bixiya, iyo gabar aan raadinayninba. Gabadha aan raadinayn marka muxuu ka anfacaa? Caadadaas dhibaatada keenaysa ama xanuunka ama goosgooska ama isbedelada uu ka anfacaa. Cayilka jirdaalka wato, qaabdarada wato, qurux darada wato, neerfiska wato, niyadjabka wato, wadada waayeelka kusii baraayo ama jirdaalkaba uu kaa caawiyaa. Midda kale, haddii hormoonaadka taranka qasan yihiin, adoon gaarin cimrigeedii wadada dhalma dhigista kugu ridaa. Marka sir haween lama salgaaraa layiri. Hormoonkan waa inoo muhiim, aad oo muhiim noogu yahay. Hormoonaadka hadday naga xumaadaan, maaha inuu hormoonkii bas intuu xumaado ku nabadgelinayo. Lafahaagaa isxoqaayo, indhahaagaa daciifayo, dhagahaa ku qaylinayo, hurdadaad kasoo boodaysa, wadnahaa ku garaacmayo, dhabarkaa ku xanuunaya, calooshaa ku istaagayso, kaadidaa kaa fakanaysa, caadadaa waxay doonta sameynay, ama way soo dhadhaqsanay, ama hadday timaado kaa tegi maydo, ama hadday tagto soo noqon maydo. Waa qasan tahay adiga dhan. Haddana dhibka jiro waxay tahay, haddaan dabeecad xumaano ama aan neerfis qaadno, adduunku noo garaabi maa. Hormoonna lagamaba hadlaba. Inta badan waa wax si private loo raadiyo, dhakhtarkooda, nafaqayntooda, wadwadkooda. Hormoon howlihiisa qofku isku xilqaamo maahane, oo waqti u huro, oo qarash u huro, oo baaris u huro, oo barasho u huro, oo nafaqayn u huro maahane, cidna kugulama soo rogmayso. Heblaayaa qaylisa layla taagan yahay, heblaayaa xanaaqda leh, heblaayaa xanuunsan leh, heblaayaa dhimatay leh. Ummadda hoos uguma roganto howlahan ila garada ah. Okay, maxaa talaa marka? See lagu ogaadaa hormoonaadka inay qasan yihiin? Waa hormoonaadka taranka yaa labadan hormoon waxaa lagu ogaan karaa, Ilaahay baa wax oge, baaris dhiig. Labadoodaba dhiiggaa laga baaraa. Okay, hadday soo baxdo inay wax ka qaldan yihiin, maxaa talaa? Talawaatii Ilaahay, baanis, xaraaris, dabiib, qof walba wuxuu cuno, Ilaahay idinkiisa ciidamiya. Hormoonaadka qaar markay qasan yihiin, gabdhaha qaaraa dhaho: "Habar, inaan soo waala rabaa u maleynaa, xasilkii waa iga dhumay, xanaaqa sankuu iga saaran yahay, guurka inaan iska burburiyaan khatar u ahay." Muxuu yidhi Ingiriis? 70% 80% gabdhaha furiinka ilaa ilaa soo istaago waxaa kasoo booday xaajigoodii iyo habdhaqankiisii. Waa waxay beriga weligeed ku haysan jirta, hal maruu kasoo booday, ilaa ilaana ilay furaan taaganay taagantaa. Asna hadduunan hormoonka dumarka wax ka fahansanayn, ama uu isku kaa dibcin, ama uu ku sasabin, ama ku toogtoogin, ama si uun kuu xeerinin, dareerkaas madaxay isla gelayaan. I mean, xilli kastoo annaga waxbaa naga qaldanaan karo, caadaa soo socota waxbaa kaa qaldanaan karo, Caadaa kaasii guurayda, waxbaa kaa qaldanaa karo. Umulaa tahay, waxbaa kaa qaldanaa karo. I mean, annaga jirkeena maadaama uu tarmo oo babygii kasoo dhex baxo amaba isku diyaarinaya inuu tarmo, anytime aan qasannahay. Bisha dhan waa jirana, in yaraan ka fiyownahay. Jirada caadiga maaya oo qufac iyo qandhaaya maaya. Jiro kaloo waxaa jirto miriqna lagu dhahayo oo iska caadi hoon leenahay. In yar aa inta micnaha fahanto, fulixantiisa ma moogo. Marka xoogaa aad si u dawaqsan tahay, ummadda ka leexdo, u gaabiyo, ila gara yaqaano. Xataa dad xaasa waxaa jiro iskula ballamo: xilliga aan dhiq ahay oon si kala noqdo, iga khalee, hayla murmin oo qof normal ahoo kula cadgoosan kara ama kaa cadgoosan kara hayga soo qaadin ama aad afka la geli karto. Dumaraaba dagaalamo, gacan qaado, yadda tuuraayaba, waayo ma hadli karaan. They cannot express their words, ma hadli karaan. Marka gacantay ka hadlayaan. Si qaaray hurdada ka tagtaa, hurdo la-aan ku dhacdaa, because mentally waxbaa buuqa ku furan. Afkana kama dhigi karto waxaasaa i dhibaayo caadiya, ilaa wax dhibaayoba ma leh. Haddana jirkiibaa buuqaayo, guuxaa jiro gudaha ka jiro, meeluu ka socdo lama yaqaan. Marka Allaha noo kaalmeeyo, waa iska howlo badanahay. Soo dhawaada, welcome. Hadday marka gabadhu taran rabtay oo hormoonkan ka qasan yahay, maxaa talaa? Haddii dhakhtarka loo tago, waxaa laga yaabaa in loo qoro gabadha HRT, hormone replacement therapy. Arrinkaas muxuu yahay caafimaadkiisa iyo caafimaad daradiisa? Dadaalkii la rabay in nabad lagu maro, loo qubaysto, loo seexdo, guri nadiifa, cuno nafaqa leh, dawo fiican, dhir fiican, daryeel fiican, micno la fahmo, quraan saar, sadaqa la bax, dabaal raadso, gacanta isku qabo, jirkaada kusoo kordhi nafaqo. Haddii hal kaniini ordoo qaada lagu yiraahdo, kaniinkaasna uunaba ahayn kaniin hormoonkii u dawo ah oo u fitamiina oo u nafaqo ah. Mararka qaarkood kaniiniyaasha waxay xambaarsan yihiin magac, magacay xambaarsan yihiin. Magaca mararka qaar waa magac maldahan oo qofka lagu qaldaayo, marna waa wax cad oo caadiya. Hormone replacement therapy, hormoonkaagii caadigahaa wixii bedeli lahaa waaye. Ma inaa kabtaa rabtay ood nafaqaydo oo isi saxo ood ku anfacato ood ku qurux badnaato ood ku dhalaasho, haddaad taran rabta Ilaahay kugu siiyo, mase shil iyo shal bima morto kacimood wejigayga dhaaf? Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda. Kheyr Allaha siiyo, kheyr Allaha ka siiyo. Annaga dhanna waa waajibna saaran inaan sii gudbino hadallada xigmadda leh ee wax ku oolka leh. Meesha meel waana waa meelaa dhegeysataan waaye, meel saaxiib waaye. Ilaahay idankiisa, waxay tiri Soomaali, wax noolaa ku nooleeyo. Cunnada dhulka Ilaahay kasoo baxda waa nooshahay ama wax noolaa Ilaahay ka keenay. Malabka saafida hadda shini noolaa samaysay, sooma? Ilaahay baa noogu deeqay. Okay, haddaa hadda tiraahd macaanaan rabaa, xabad nacnaca lagu siiyo ama macaan aan wanaagsanayn aada cunto, waxaa la qaatay macaanka dabiiciga ah, ama fruitka ka yimid ama malabka ka yimid, timirta ka yimid, sooma? Daawa marka la sheegay magacan daawada nooc kastay tahay, hormoonka dhan midda ka ridaysa qofka, ilaa nin dhan oo nin rage bay intay daawooyin siiyeen buu naag isku bedelay. Of course, xibintii taranka asoo wato, weli aan waxbana u tarayno, kaadile u sito, buu naag u ekaaday. Wuuba ka darayba. Ragga hadda isbedelay waa naga daran yihiin, say isku walwalaaqayaan. Dumarka caadiga way ka daran yihiin. Waa la jejebiyey hormoonaadka dumarka baa lagu siyaadiyey, waxaana lala dagaalamay hormoonkii ragga. Marka nimankan see xeelo lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaanay nagu noqdeenoo waa in aqli la isticmaalo. Marka gabar xal raadinaydo, daawo walba afka inay la gasho maaha. Kow, daawadii laguu qoraana iska aqri, bilaa fiican tahay. Ya aniga maa dhahan, Soomaaliya dhahda, kheyr Allah siiye. Shar u toogaay, kheyr waxba kuuma dhibe.
Shar u tookaay, Ilaahay idankiisa kheyr waxba kuuma dhibaayo. Daawadu hadday nafaqo tahay, waxba kuu dhibi maydee. U qaado cunno wanaagsan, xilli fiicanna qaado, timekeeda ku qaado, Allaha kula garab galo. Haddaad kulayl dareemeyso oo nervous dareemeyso oo caajis dareemeyso oo timeku kaa qaldamo oo si u diiqadaysan tahay, farxadda Allaha kuu soo hooye, Ilaahay weydiiso. Ilaahu gurigeyga ii macey, Ilaahu guurkeyga ii macey, Ilaahu nafteyda ii macey, Ilaahu nolosha ii macey, Ilaahu wax walba adaa ku mahadle dheh. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, Ilaahayna weydiiso Ilaahay inuu adiga muxubo isku kaageliyo. Waayo adduunka wax ku xumale naftaada nac, aayaha nac, waayaha nac, adiga dhan wada nacayb socdo noqo. Waxna ma qaban kartid. Waxa kugu soo kordhay inay qiimo leeyihiin, inay qiimo lahayn ma kala ogid. Sal lagu fariisto wax walba looga salgaaro ma lihid. Waa haadi adiga dhan. Haddee fudayd iyo haad iyo afqaraar iyo cay iyo nervousna wax lagu keenay lawaa inkaar waayo. Qof dumar ahoo qaatir bilaa laga taagan yahay, oo haddii la doono waalidkeeda waayeela ka qaylisiinayso, oo ninka Ilaahay maanta calaf ku daray oo Ilaahay u saqiray oo Ilaahay u sahlay ka laalaado. I mean, dumar ay saaxiib la noqotayna howlaheeda hoose uga sheekeynayso, oo maanta oo dhan ceebaheeda iyo danaheeda hoose iyo waxyaabaha hoos loo asturo ku dhuraydo, oo nervous ahoo, oo haddana waxaa dad ugu daran dadka ku yaqaanee kugu soo noqonaya berriye, kugu soo hadal qaada arrinkii, kugu cayna xataa haddaad ka bogato. Lasay waabaa ninkaaga isqabsateen, waa iska lulateen, heblaayo diriskaaga ama qaraabadaada ama saaxiibadaa u sheegtay, cabaar kabacdi ku leedahay arrinkii ka waran, howlay kaa dhigane. Ma u baahantaa cid dib kuu xasuusiso arrin layska cafiyey? Alla ayaan dhaweysoo ninka kuu galaya, anaa kaa naxa wallahi, rafaada xataa kaa muuqday, aaduu kuu bahdila arrinkaa markuu kugu sameey. Qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Hormoonaa la daalaan dhacaysaa, haddii la doono dhaqaala daraa la daalaan dhacaysaa, xilliga guurka loo safraad maraysaa, ilmaha dhashaa kugu kulol, ilmaha dhali weydaad nervous ku tahay, dilan kugu soo noqnoqdaa nervous ku tahay. Howlahaaga qof kasta ma fahmi karo. Taas waa channelkan idiin dhahay albaabka u xirana dhageyso, dhuux, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Naftaada wixii aa u qaban kartaba u qabo, farii ahaa iyo dhaqaalaha kaaga baxaan ama waqtiha kaa galaba, naftaada adkaysiu rabaa. Maanta haddii lagu dhaho aamus arrimahaaga inuu qarso, dadka qaaraa dhahay abusing. Hadda dad hadashana beriyaa lagugu cay karaa. Animaa ku dhahay mase cimri ka cimri ka cimri ka cimri Soomaali tiri, casirkii wixii lagugu arkaa cishii lagugu caayaa. Hormoonkan hadda haddii la nafaqeeyo hore ka saxmaayo, Ilaahay idankiisa baa lagu leeyahay waxay dhalay hadda kabacdi dhiigiiba waa ka tegay, waa ka dhamaatee, caayaa lagaaga dhigaa. Because annaga cayntaan nahaa saasa, ma annaga gaarnay caynta adduunka maanta wax walba loo dhex maro daryeelka, farxaddaa loo dhex maraa daryeelka, nasashadaa loo dhex maraa daryeelka. Waayo waa dad fahansan in la daalo, noog ama burn out. Maxay Soomaali ka taqaanaa burn out? Istaagga hadday ka dhacaan qofaas waxay ku leeyihiin wuu daalay, u riix riixa, nafaqeeya, qaboojiya, nasisiiya, ka farxiya, u hadiyeeya, niyadda u dhisa. Ma yaqaanaan. Wuu suuxay, way suuxdaa. Dadka qaar daalay la suuxeen, shaqo adagay ka shaqeeyaan, shaqo lagu daalo oo nervous ay ka shaqeeyaan. Haye, haddii la doono waana shaqeyn, shilino meel uma dhigmo, nolosha dhan waxay ka taagan yihiin shalayto tacbaan. Haddii la doono dadka aada u daalayda waa jazaariin, thank you ba aan marnaba ku dhehayni, thank you, waa mahadsan tahay, maba yaqaanaynba waa mahadsan tahay. Waa fuusta dabada ka duleesha, kuwad le waa kuwad kuwad. Qofku waa nooga, qofku waa iska taga, qofku wuu daala, qofku waa neerfisooba. Haye, marka dadka qaar ani markaan idin dhiirigelinayo waxaan ku dhahaa naftaada, nin walboo naftaa nabiyo ummadaa naftaada u tali. Barkin yar haddaa soo qaadato oo dhabarka gashataa, adiga unbaa haakaa ku dhahay. Cabitaan yar haddaa samaysato ood koob xoogaa xayi kusoo shubato tartiibtaada u cabto, adaa haakaa ku dhahay. Daaqada hadaa iska furto ama meel yaroo banaana fadhiisatood neecaw qaadato, adaa haakaa ku dhahay. Maanta haddaad wardidood Ilaahay barido ood Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido oo Ilaahay ugu dhawaato caafimaadkaaga iyo noloshaada iyo howlahaaga iyo waxa kuu kala socday, nasiibyadaada iyo waxaad horey usoo martay, waxaad maanta marayda iyo wixii berri la mari doono, adigaa haakaa ku yiri oo ku qalbi diirsaday. Hurdo yaroo macaan haddaa kasoo dharagta, adaa haakaa ku yiri.
Wax allaala waxaad qalado oo cuno qaldana haddaad kala wareejiso, cuno fiican ku bedelato, adigunbaa ku nafaqaystay. Kaadidaadaa ka dareemaya, saxaradaadaa ka dareemaya, tabartaadaa ka dareemaya, aday kuu fiicanta. Haddaa maanta qubaysatood si fiican isku hagaajisood, udgoonkaagii waxaaga aad dhac ka siisato, adigunbaa haakah ku yiri. Marka adiga muhiimadda waa adiga inaad horta bal adiga nuuraydo, inaad adiga happy tahay, inaad adiga wax isku quurto. Waa iloobeynaa. Marka kaba yaroo naacima soo gado, waa iloobey. Dhar yaroo beellaa soo gado, waa iloobey. Xafash yaroo guriga yaalla iska tuur, waa iloobey. Waa iloobeynaa, waa iloobeynaa, waa iloobeynaa. Anay waxay ku dhacda ma naqaano. Dantiis moog maraduug horteedoo dhammaada. Marka hormoonaan ogaanaa oon xisaabinaa oon soo ogaanaa oon dhakhtar ka soo ogaanaa, Ilaahay baa waxoge, oon levelkiisa baranaa, kadib daryeel u raadina. Walaal, waa level kale, waa high level waaye, waa quality level waaye. Dadku ma kusoo rogmi karaan, ayakoo buko ayay ka socdaan. Maxaa loo yiri bukaan socod? Dhimirkaa laga jiradaa, dhiiggaa laga jiradaa, haye, tabartaa laga jiradaa, farxaddaa laga jiradaa, hamigaa laga jiradaa. Hawa durugta wiil doorahay halow ka tuurtaa. Meeshaa meel waana waa. Marka luuq walboo ku leexataa, waanada waa kaa soo celinay. Dhaaca saa ha yeelin, kaa fiirso. Wixii laga maarmi waayo waa la sameynaa, qasab. Qof maanta hadduu cirka tago, dhulka bab ku dhaho oo Luka jabo ama gacan ka jabo, waa la kabaa, operation oo maraa, dhakhtar oo galaa, qasab waa. Laakiin lugta hadday ku xanuunto ama gacanta ku xanuunto, quraan saar, duugduugis, kubakubeyn, nafaqeyn, jimicsi, ma laga sabraa? Lug waa la dhibaa, sax? There you go. Marka soo dhawaada, welcome. Hormoonkan yuu muhiim u yahay? Hormoonkan cid walboo quseeyo, gabar walboo quseeyo ayuu muhiim u yahay. Weliba gabdhaha weli xilligii taranka ku jiro waa loo baahan yahay, waana siduu jirkeena u shaqeeyo ama laga rabay inuu u shaqeeyo. Okay, levelka dadka dhan isku mid maaha. Levelkaaga soo ogow. Haddii marka uu midna dhacsan yahay ama kacsan yihiin ama wax ka qasan yihiin, maxaa u tala ah? Ha kula ordin bacrimis, kula orod daryeel. Haddaad heli kartana daryeelkaa kuu fiican. Bacrimis waxaa aado qof aan dhaqaalo badan haysan. Haddaan ku helo kheyr, haddaan ku waayana kheyr, it's okay. Like qofaan danihiisaba xanuun ku haynin, qofaan isku nixin waa loo naxaa. Weligaa maqasha? Danahaaga haddaynan kurbo kugu haynin, xanuun kugu haynin, dan waa halkeeda. Waa inay xanuun kugu haysaa naftaada, waa inaa xanaaleysataa nafta, oroday kugu aamintaa. Ma maqasheen? Okay, muxuu dhakhtarka u siiyaa hormone replacement therapy dadka qaar? So haddii uu qiyaaso dhakhtarka inaad depression qabtid ama macaan qabtid ama dhiigkar qabtid ama dhiig subag qabtid ama thyroid qabtid ama ugxaantu daciif kaa tahay, waxyaabo badan haddii kaa qasan yihiin, waxaa lagu siiyaa daawooyin dhiig fayga kaa keeno, adigaa lagugu sabar siinaa. Okay, oodu say u kala koreysaa loo kala qaadaa. Haddaad adigu iska baanido, Ilaahayna kula garab galo, dhiig subag ama dhiig kar ama dhiig macaan amaba xataa gabow, sometimes xataa ma jirinid, macaan ma qabtid, thyroid ma qabtid, waxba ma qabtid, just jirkii baa noogay. Waxaana ummadaa marnaba aanan qoslaynin, wax fanfan aan raadinaynin. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa qof maanta adiga raaxayso, fanfan aad meel bax, banaanka cunto kasoo cun, restaurantyaasha cuntada nafaqada leh, salarada iyo waxaa sameeye kasoo qadee. Haddaa doonto xataa qadadaada samayso, qaado, kolley guriga un ka bax, maanta banaanada soo warwareeg, qosol, farax, relax noqo, isku hadiyee. Ku dhaa waxaas dembi waa, lacagtaasaan faajo faajada ku bixinaa, maa dadka baahan u diro. Adigaba waa baahan tahay, adigaba waa baahan tahay, farxadaa u baahan tahay. Dadka qaar dariiqa markay maraan, gafuurka geedkaasuu la egay, yaa kasoo caraysiiyaa leedahay. Goormo hormoonkooda qaboobaa oo uu helaa relax noqonaa? Waaba dadkan indhaha caddeynayo. Gabar farxad iyo qosol iyo relax waa loo ammaanay. Geedkaa rabtid aad yaas. Gabar caraysanoo gafuurka geedkaas la egyahayba waa dhashaa hadduu Ilaahay siinaa. Laakiin yaraanta markay ku caawinaysa, ha ku qaldin weynaanta. Weynaanta Ilaaha weyna waaxida, jirka waa la caawiyaa, waxaana laga caawiyaa in loo aqoon kororsado si loo caawin karaayo. Miserable haddaato, gafuurku intaa kula ogyahay, yaraantaa ku moodi kartaa. Car adoo 30 dhaafay, gafuurka geedkaasaa kula ekaado.
Waa iskaga sii dareele. Qosol, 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 qosol. Soomaali dadka ka qoqosolsiiya waa leeyihiin. I think orod raadso luuqad kale haddaad ku qosli taqaano oo fahmi karto sida Soomaaliga oo kale, orod ku raadsa funny funny. Waxaa lagaa rabaa inaa u noolaato sida ilmaha yaryarkan mas-uul ahayn oo kale. Maxaa la yihahdaa, carefree life, like a child, like a cunug, like ilmo yar. Waa inaadan mas-uuliyadaha oo dhan ka dhuumataa. Maxaa ragga loo saara mas-uuliyadda? Annagaa daba ordaynoo qaadani maane, Ilaahay waa naga wareejiyey. Nooma roono abaay. Jirkaaga inuu tarmay ahayd ama inuu tarmi karo, Ilaahay baa taranka bixiye. Markaa mas-uuliyad dhakada iska saarnay, then tarankii waxbaa nooga dhaxay. You have to inaad qadka kusoo noqotid. Maxaa kaa farxiyo? Hadee taasu sir haweenay noqonay. Dadaa dahab ka farxiyaa, dadaa gurigoo qurux badan oo ka farxiyaa, dadaa jirkoodoo qurux badan oo ka farxiyaa, dadaa ayagoo wax la siiyo oo loo hadiyeeyey ay ka farxisaa, dadaa inay, ma aragtay, raas weyn noqdaan, ilmo badan dhalaan ku farxo, dadaa dhaqaalo badan inay sameeyaan, ganacsado noqdaan ku farxo. I don't know. Dadaa aqoonta ku farxo oo intaaba aqoon daba socdo. Adiga maxaa kaa farxiyo? Hay dhihin le wareegii waaba tiris iyo heblaayo meel u raac iyo aroos hebel taagnow iyo waxaasaa farxadii ah. No, hadday ku yihiin xataa limit. Qada, quraac, casho, keega ma cuni kartaa adi? Qada, quraac, casho, macmacaan feyga ma cuni kartaa? No, wax laysku dheeli tiraa la cunaa, soo maha? Soo farxadaada ka shaqee. Hormoonaadkan waa kuwii taranka, dhiigga caadada, dhaladhalada, tabarta. Okay, soo ogow. Haddii marka meel laga rabay inaa isbaanido aad taagan tahay, ma aqaani wax iga qaldan, do you think inuu dhakhtarka dharigaada kaa wareysanaa ama digsigaaga iyo waxaa cunto? No, ma kaa wareysto. Ma oga dhakhtarka inaad nafaqo tob ay gadan karto iyo inaadan gadan karin, inaad gadan karto oodan isku quurin iyo inaad gadan karto oo aadaba garanayn qod laga maro iyo inaadan awoodin. Ma kala ogo. Ilaahay bay awood u sugnaatay. Waa isla kaa tuuraa marka. Okay, waa sida hadda dhakhtarka uu su-aalaha ku quseeyo le kuu weydiiyo, uunan kuu sii warwareysan inaad hadli karto, inaad sheekeyn karto, inaad jirkaada ka hadli karto, inaad micnahaaga fahmi karto, inaad qof hadli kara tahay in kale. Wax ka galay maleh. Waa lagu baabaaraa, waa lagu sii bixiyaa. In fact, dhaqaatiirta qaar waaba nervous-ba, hadalba ma rabaanba. Shaqadooda waa hard, waa shaqo adag. Marka adaa lagaa rabaa inaad dhakhtarka soo jiidato, u sheekeydo, sasabto, dantaada ka gaartid. Dantaada maxaa waaye? Ogaashada caafimaadkaaga. Ilaahay baa wax og. Maxaa ku saaray hormoon? Hormoon waa la baaniyaa. Okay, hormoon waa la dabiibaa, waa la daryeelaa, waa la nafaqeeyaa, waana loo kaydsadaa wixii u roon. Ilaa wixii waa kala dhumaan. Qalbiga biniaadanka xanshi maaha. Waxaa maanta fahantaa ee hormoonkaaga u roon beri waa dhumaan. Maanta magaciisa haddaa gacanta ku dhigto, yuu kaa dhumin, meel fiican dhigo. Maxaa idiin dhahaa? Mobile labaad gata, reer dabiib, saa wixii daryeeloo fiican aa ugu ridataan oo idinkaga dhumin. Soo dhawaada, welcome. Marka intiina weliba taranka sii danaynayso, Ilaahay baa wax bixiye. Hormoonaadkan inaad u kacdaan daneeya, adinkoo weliba ku xisaabtama da-da aa maanta jirtaan. Okay, time's not stuck for you. Da-da kuu taagnaamayso, way soconaysaa. Meeshaa rabta adduunka ka joog, shanta qaaradood way soconi. Hadday socotona, maalin waxaa imaanaysa ee danta kuu run sheegayso oo aad ka tanasulaysid daba orodka danahaaga qaaska ah. Marka waa hormoon quseeyo, labadan hormoon waa hormoonaad quseeyaan ugxaantaada iyo caadadaada, dhaladhaladaada iyo hamigaaga, dareenkaaga ama riximka iyo waxqabadkiisa. Okay, so easy maaha haddii si loo fiiriyo. Si haddii loo fiiriyana easy waaye, adoo micnaha fahmaley kaaga xiran tahay iyo adoo Ilaahay idinkiisa leveladaada soo ogaato. Gabdhaha inta badan hormone replacement therapy loo diyaariyay in la siiyo waa gabdhaha dhaafay 60-ka. Marka gabdho yaryar oon 60 gaarin bay dhaqaatiirtan qurbaha jooga dhab kusoo siinayaan, waayo waa aamus aradna dhaaf. Ilmahan kugu ogahoo hal wiil ama laba gabdhood ama wiil iyo gabaraha aa dhashay, marka maxaa ka rabtaa? Waa hormoon, waa lagu diidaa. Sometimes dadaan weligood soo dhalinaa la siiyaa, waayo aadiyaa badan, manooliyey, dhabarkiyey, madaxiyey, calooshiyey, naasiyey, hebelooge. Marka yuuskaaga markuu bato waa layskaa dhaafinaa.
Ka fiirsa daawada cunaysa, iska aqri dhibaatadeeda, side effectiga iska aqri. Shar u tooghaay, kheyr waxba kuuma dhibe. Meesha meel waana waaye, waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina reer dabiiba, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, wax allaala wixii hormoonkiina u roon Allaha ku daro roonaasho. Soo dhawaada. Maalinta Jimcada waa ogtiin aan umaleyna, oo maalintan idiin soo jawaabo. Intiina YouTube-ka fadhido, qadka YouTube-ka soo gala insha Allah, idinka idin qaaska ah ama nambarada horteena yaalo. Waa maalmaha su-aalaha qaaska idinkaga jawaabo ama dabiibka aad heli kartaan ballansigiisa. Haye, soo dhawaada. Sabtigii Axad kastana soo safka hore imaada, sida loosoo kala horeeyo waaye, first come first serve. Reer dabiib, reer dadaal. Haye, haddaa nasiib ku leedihiin intiina channelka iga dhagaysato ciidaha, waa ogtihiin discount ee idiin sameeyaa dabiibka. Safka hore imaada, caafimaadna Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Haddaa heshaana wada shaqeyn wanaagsan, haddaa weydaana dhib ma laha, qiimo dhimista guuda ka faa'iideysan doontiin biidnillaah. Hormoonkiina inaa barataan waa idiin muhiim, qaas ahaan intiina Ilaahay baa wax la raadinayso taran. Hormoonaadka waa loo farxaa, waa loo duceystaa, waa laysku nafaqeeyaa, waa laga warqabaa, waa la bartaa. Levelada ugu fiican sida lagu imaadana waa duco iyo farxad iyo nafaqo iyo jimicsi iyo wixii lamida oo dhan. Daryeelku waa wax aada u fara badan oo laysku gegeeyey. Marka halkaniiniyo bacrimisaan caadi iskaga keenaa, saasaa ii xala. Ilaahay kula garab galo, aamiin dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan haddaa fartiin ii reebeysaan, waxaa sameysaan codahaan WhatsApp ahaan iigu reeba, qoraal may wicidna may iskay barna. Da-daada, dantaada, ila garo sheekada. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa idiin soo jawaabaa. Nambaro badanaa fartiimaha ku reebataan. Labadaa nambara horta u badanahay, laakiin dad badanay nambaradan ka xirmaan oo nambarka YouTube-ka aado. Marka bal ma aqaano, luqyo badan iga haysatiin, luqyadaas soo galgala insha Allah. Waana inoo iyo tag kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Fadlan ogow, da-da 40-ka haddaa gaartid, isbedeladu waa imaanaan, adoon xanuunsanaynayba imaanaan, waayo hormoonkeen wuxuu ku shaqeeyaa saacad. Da' baan ku dhalma dhignaa. Marka hormoonaadka qaar ee saaldeynayo inay qadka ka baxaanay rabaan. Hadday muddo dheer iskugu darsoonto nafaqa darro iyo da-dii oo socotay iyo dantii oo isbedeshay, way saaldeynaa. Marka la yaab ma laha jirkii oo nafaqadii ka dhamaatay, da-diina hayso. Waxaa laga yaabaa xataa inuu soo cimri degdegoon da-diisii oo la gaarinba uu rabo inuu qadka ka baxo. Marka xilliyada saaldeynta ha u arkinina da badidiina da' ma tihiin, laakiin nafaqa daraa jirto. Nafaqa daro, ugxaan daciif, caado wareer, hormone imbalance, then early menopause. Marka meel badan ka fiifiiriya insha Allah. Good luck. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.